Doorashooyinka qaran markii loo yimaado, waxaa la joogaa wakhtigii ay dhici lahayd doorasho qaran ee xilli xileedka hay-adaha dastuuriga ah ee heer federaal. Shalay oo ay taariikhdu ee 27-ka bisha Juun 2020, waxaa Golaha Shacabka hadaljeedin ka sameeyey guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Marwe Xaliime Ismaaciil Ibraahim. Hadaljeedinta guddiga oo muddo laga war dhowrayey, la sugayey, waxay noqotay mid aad looga fajacay oo dadka Soomaaliyeed ay yidhaahdeen tani taan u dhiganayba ma ahaba. Wixii laga sugayey ama looga fadhiyey ama loo igmaday oo maxaanku raha dadku ay ku aamineen ma ahayn shalay guddiga waxa meesha ay ku soo bandhigeen, li'anna lagama sugaynin marna muddo kordhin iyo abuurid mugdi siyaasadeed oo hor leh in dalka ay guddigii madaxa bannaanaay oo dastuuriga ahay oo ummadda Soomaaliyeed kalsoonida ay siisay inay baarlamaanka la hor yimaadaan. Dhibaata waa dalka waa ka jirtaa, waxqabadkooda wuu gaabnaan karaa, laakiin waxa dhabtaa ee jiro inay dadka u sheegaan iyo waddada la qaadaya ayay ahayd. Muddo 3 sano ah ka badan guddiga waxay noo sheegayeen inay doorasho diyaar ka tahay dhankooda. Annaga diyaaray naga tahay doorashada, annaga farsamo yaqaanaan nahay, siyaasiyiin ma ihin, doorashadii waa naga diyaar. Hase yeeshee hadal jeedintii guddiga waxaa ka soo baxday inay ummadda Soomaaliyeed u hoosaasiyeen oo waqti xeero iyo faldhaan kala dhaceen ay ummadda u soo bandhigeen inay ruux dheeraysi u samaynayaan hoggaan muddo 4 sano ah wax ka qaba waayey doorashada dalka, islamarkaana xoog iyo xoolo fara badan ku bixiyey burburinta nidaamka federaalka ee dalku doortay. Sidoo kale hadal jeedinta guddiga waxaa laga dheehan karaa muddo kordhin riman, muddo kordhimo kale. Ma aha midda hadda ay sheegeen oo 9 biloodoo saana iyo sanad iyo maxaanku yidhahday bar saana iyo ma aha. Waxaa laga sii dheehan karaa muddo kordhino kale ayaa ay dabada ku wadataa muddo kordhintaas koowaad ee shalay guddigu ay hadal jeedintooda kusoo bandhigeen. Muddo kordhintaas madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxay muddo dheer ku faanayeen inay wada joogeen. Annaga waa wada joognay, isma qabqabsan, isma diririn, isma kandhixin. Hadda dad saaxiibaha isla shaahi caba ma ahayna, waxqabadaa ummaddu ka rabtay, xilaa loo igmaday, mas-uuliyadaa loo dhiibay, howlaa laga sugayay. Waa isla joognay ayaa muxuu ahay muddo 4 sano ah wuxuu ahay halhayska iyo muxuu ahay madaxda dalka hogaamisaay ay ku. Hase yeeshee maalin ka mid ah muddadaas madaxweynuhu kama hadlin doorasho. 4 sano sii dhammaanayso oo xilligii ah, maalin inta dadka soo hor istaagay madaxweynuhu doorasho way dhacaysaa, wakhtigaasay dhacaysaa, doorasho noocaasaa suurtagal oon qaban karnaa, sidaasay u dhacaysaa, saasaa loo maamulayaa, qawaaniinteeda waa sidaas, kaasaa lagu dhaqmaa. Maalin inta ummadda soo hor istaagnaa. Madaxweynuhuna waa qofka ummadda Soomaaliyeed caleemo saaratay oo la doortay oona mas-uul ka ah sida ku cad dastuurka, ilaaliyaha constitution, ilaaliyaha dastuurka inuu yahay lagu aaminay, inuu dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ummadda ku heshiisay inuu u ilaaliyo lagu aaminay. Waa sow shalay marka maadaama madaxweynuhu meeshaas uu istaagay oo sidaas ahayd, guddiga waa hadal jeedintiisa shalay sow ma aha afkiisa afan ahayn oo kororsiimo loogu dalbay? Sow ma aha madaxweynaha isagu waa kari waaye, waa dhihi waaye, war suurtagal ma aha, doorasho ma qaban karna asbaabtan daraaddeed, wakhtigaanaan u baahna saanaan lahay. Marka afkiisi afan ahayn ayaa shalay loogu raadiyey ama loogu sheegay in loogu hadlay in muddo kordhin oo ay u baahan tahay. Oo guddiga madaxa bannaan nama dhihin madaxweynaha iyo dhammaan hay-adaha dastuuriga ah. Hay-adaha dastuuriga ah waa madaxweynaha, waa labada aqal ee baarlamaanka iyo guddoonkooda. 4 sano howl doorasho maalinna ma qabanin, maalinna sooma hadal qaadin, laakiin doorasho way qaban karaan haddii loo kordhiyo muddo xileedkooda ku dhowaad sanad ama in ka badan. 4 sano oo sii dhammaanayso qofkii waxqabad waaba halkiisa xataa ka hadli waayey doorashadii iyo xataa asbaabta oo muxuu ahay loo oo u dhici weyday in maanta aan ay guddiga intana hor yimaadaan ay noo sheegaan dalka ilan asaa hoggaankaasaa mas-uul ka ah, dowladda, xukuumadda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraheeda ayaa ka mas-uul ka ah, meeshaasayna joogtaa. Inay maanta ka xishoo waayaan dadka inay hor yimaadaan ay dhahaan, madaxweynuhuna uu soo adeegsado, uu dhaho saas ha la ii dhaho, taasi waa kaaf iyo kala dheeri. Wixii ummaddu ay u dhiganaysay ama sugaysay midna ma aha.
Hadaljeedinta guddiga waxaa kale oo ku cad muddo kordhin hoosta ku wadata muddo kordhino kale. Taas waxaa daliil u ah guddiga waxay ku andacoodeen ama ka muuqata hadaljeedintooda asbaabihii keentay dib u dhaca, oo ay ugu horreyso hoggaankii iyo hay'adihii ay u tirinayeen dib u dhaca in ay weli ka sugayaan wixii shalay ay ka waayeen 4 sano, wixii ay ka waayeen inay 9 bilood ama sanad iyo sanad iyo jarjar uga heli karaan, inay rajo ka sii qabaan. Waa arrin muxuu ahaay aan runtii ay taagan tahay. Allow runayaa ku sheego. Hoggaanka iyo xukuumadda laga dhir sugayo sow ma aha kuwii tan iyo markii ay talada yimaadeen khilaaf iyo burburin ku waday dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah? Maalintay yimaadeen, day one, waxay la kowsadeen federaalka in la kala furfuro, la kala jijibiyo, la kala burburiyo. Dadka Soomaaliyeedna maanta mas'uuliyadda in badan oo ka mid ah waxaa haya hay'adahaas federaalka ah ee localka ah ee jira. Marka hay'adihii dawliga ahay ee dadku ay muxuu ahay iyo meelihii dadku joogay ka talinayay, maalintii ugu horreysaba oo yimaadeenba waxay ku wadeen uun sidii loo kala furfuri lahay, loo kala burburin lahay, maalin walba mid loo celin lahay. Madaxweynuhu wuxuu horey u ballan qaaday inaysan jiri doonin wax muddo kororsi ah. Way duuban tahay, waa on the record, waa la dhegaysan karaa. Doorasho kordhin ma dhacayso, ma imaanayso, ma waxaynayso. Madaxweynuhu intaasuu noo ballan qaado, noo sheegay, gaar ahaan waqtigii uu kursiga raadinayay iyo markii uu helayba hadalkaas uu aad iyo aad ugu celeliyey, taasoo uu ku tilmaamay inay madaxweynuhu markuu ka hadlayay kororsimada wuxuu ku tilmaamay inay luminayso kalsoonida lagu qabo dowladnimada. Sidaas daraaddeed wax la aqbali kara maaha inuu maanta noogu soo dulgabado guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, isagoo raadinaya muddo kororsi oo asagu xataa aanu noo sharaxaynin, noo sheegaynin, noo waxaynaynin. Dalkanina madaxda loo igmaday ayaa mas'uulka ah. Guddiga doorashadu waa farsamo yaqaano, farsamo yaqaano waaye. Waajibaadkoodana sharcigoodu ku tilmaaman yahay. Wax badan oon sharciga aan waafaqsanayna hadal shalay way ka mid ahayd. Sidii aan horay u soo sheegay, fidnada iyo qalalaasaha maanta ka dhex taagan labada aqal ee baarlamaanka, bal warkayga si fiican dhegeyso, labada aqal ee baarlamaanka waxaa aad uga muuqda faraha madaxweynaha oo shalaya ugu dambeysay aqalka sare ee baarlamaanka kooram wuu yeelan waayey, xildhibaano senataro laga maqnaysiiyey oo imaan waayey daraaddeed. Intaas waa inta runtii dhabta ah oo meesha ka taagan. 4 sanaa sii dhammaanayso, ma dhicin in haddana maxaanku idhahdaye sidaan dowladdu ay ayadoon qofna kala tashan waxna yeelin. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka siyaasadda dalka iyo jaangooyintooda looma saarin. Guddiga doorashada laba sharciyay leeyihiin: sharciga ayaga lagu dhisay iyo sharciga doorashooyinka, oo midna inay dhowraan, midna inay dhaqan geliyaan laga rabo. Waxaa shalay ay ku hadleen oo ay ka mid tahay labada nooc ee doorashada, oo midna 9 bilood ay u baahan tahay ay yidhaahdeen, midna sanad iyo jarjaray u baahan tahay. Midda 9-ka bilood ay u baahdeen oo la yidhaahdo afka qalaad waxaa lagu yidhaha manual registration, qof socdaa imaanayo, maantaa la diiwaan gelinaya, warqadda codayntaa la siinaya, qadaa farta loo gelinaya, saasay doorasho ku dhaceen. Waxay dhaheen taasaan waxaan uga baahannahay 9 bilood. Taasna aniga waxaan aaminsanahay usbuucaa lagu qaban karaa, usbuuca dambaa lagu qaban karaa, haddiiba in la qabto oo muxuu ah ay ka go'an tahay. Waa midda kale middaas marka sharciga ma waafaqsana. Sharciga doorashooyinka si cad oo aan mugdi ku jirin wuxuu u tilmaamayaa registration iyo habka registrationka iyo sida loo register garaynaya codbixiyaasha, sharcigaa qeexayo. Labadii sharci ee lagu door ee ay mas'uulka ka ahayn mid ka mid ah ayagoo baalmarsan inay golahii shacabka ee sharciyada u agmaday inta soo hor istaagaan wax ay ka shaqaynayeen dadka Soomaaliyeedaan u daynaya. Waxaa marka aan leeyahay sababta keenaysa waa sababtaas.